Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalladda ururada haweenka Somaliland ay ku midoobeen ee NAW ayaa si wada jira u soo xidhay 16-ka maalmood ee loo asteeyey tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaana ka soo qayb galay xidhitaankaasi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, shaqogelinta, xidhiirka golayaasha, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, mas'uuliyiin ka socday ururada haweenka, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay guddoomiyaha ururka ah haweenka Somaliland ay ku midoobeen ee NAW, Xaliime Xaaji Cabdi.
Meel fiican baa layna soo gaadhsiiyey xukuumaddan Madaxweyne Muuse uu hogaaminayo, madaxweynaha Allaha barkeeye. Dee isagu dumarku u hiiliyo, waa kii systemka soo wadageliya. Xusbi urur aan laga inaan laga sharaxin ma jiro, xisbiyadana waa laga sharaxay, laakiin dee xisbiyada iyagayna wada hakrayntooda badani, haweenkuna iyagay sakraday. Haweenku taasi waa tacaddi, iyaga tacaddiga koowaad isku haya. Bal wixii ka dambeeyey iminka hablo yaroo badan baa soo baxay, aqoon-yahan baynu leenahay, hablo badan jaamiciin baynu leenahay. Kolay sanadaha dambe ay ku soo dhiiran doonaan inay soo sharaxaani, aynu hablaha u hiilino, inagu tacaddiga ka dayno.
Qaar ka mid ah haweenkii iyo ardaydii ka soo qayb galay kulankaasi muddadii uu socday oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado wacyiga bulshada ee ku wajahan tacadiyada loo geysta haweenka. Agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, hoggaanka ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in laga hortago tacadiyada loo geysto haweenka.
Runtii taliga wacyigelin fara badan oo la sameeyey, waxaa inta badan oo inagu soo badanaysa in xagga waxbarashada ay dumarkeennu runtii si fiican ay u fahmeen, oo maanta ninka saddexda carruura amaba shanta carruura ee dhalay ee habla ah ee waxbara ee jaamacad geeya ee korintooda iyo kaalintii nolosha uu qofku waalidka uu ku lahaa runtii u dhammaystira, iyo ninka shan nin runtii koriya saas oo kale ah, in waxyaabaha la arkay inta qofka dumarka ku tabca ay waalidka uga naxariis iyo tabar iyo tacabba runtii ay badan yihiin.
Somaliland inagu waxaynu haysanaa nabad, waxaynu haysanaa baraare, waxaynu haysanaa inanteena wax ku dhacaan inaan sidii dowladaha kale jaarkaa laysku jiijiidan oo loodhan hebel baa loo xidhayaa iyo hebel baa loo qabanayaa, ay qofkii tacadi geysta ee hablaheena u geysta meel looga soo wada jeedo. Taana waxaan ku ammaanayaa saraakiisha qaranka iyo dowladdeena dhammaantood oo aan u kala hadhin.
Dumarku xaquuqdooda waxaa ka mid ah in wax la baro, oo waxaan filaya wakhtiyadii hore dee guryuhun bay joogi jireenoo, laakiin wakhtigan dambe waalidku waxaa inta badan lagu dhiirigeliyaa in wax la baro oo carruurta wax la baro, hablaha iyo inamadaba si siman wax loo baro.
Annagu kolley haddaanu booliiska nahay, tallaabo arxandarraan aad uma naxariisanno, tallaabo ku habboon baan ka qaadna. Laakiin waxaa badan inta hoos u yar dhigtayna war bal ceeb allaha asture gabadhiyo waxyaabaha khalaadka keena guurkan aad sheegaysaan waxa keenaya bal asturo. Dee gabadhii markay taasi ku dhacdo, hebel baa guursanne, kor hadalka ha u qaadina, war hadal kor ha loo qaado. Dee qofka biniaadmiga in la dulma ma xuquuq buu qofku leeyahay, in wixiisa badka la soo dhigo weeye.
Haweenka qof garanaya qiimaha ay leeyihiin iyo halka ay bulshada kaga jiraan iyo sida ay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinteena Islaamkuba dumarka ay dadka ugu dardaartay, tacaddi uma geysan karo. Hooyo, inan, xaas, walaal, meel alla meel ay qaranka kaga maqan yihiin ama ay bulshada